Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan. Toddobaadkan barnaamijka Martida Kalsan waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Injineer Cabdulaahi Cali Gaane, islamarkaana ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha magaalada London ee Kalsan TV, waxaana wax ka weydiin doonaa arrimaha ku saabsan maamul u sameynta ah goboladaasi Sool iyo Sanaag oo dhowaanaha ay dadku ku mashquulsanaayeen sidii dadka deegaankaasi degan maamul u samaysan lahaayeen, kadib markii dhowaantan ay shirar kala duwan ku qabteen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Gani waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkaasi, islamarkaana danaynaya in maamul halkaasi looga sameeyo. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa amuurahaasi oo dhan iyo weliba sida markaasi la doonayo maamulka in looga sameeyo. Marka ugu horeysa, mudane Cabdulaahi Cali, kusoo dhawow barnaamijka Martida Kalsan iyo TV-ga Kalsan.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay.
Waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada la yirahdo Sool iyo Sanaag ee hadda ku mashquulsan inay maamul sameeyaan, inkastoo horey maamul ay u lahaayeen oo Khaatumo la yirahdo, balse doonayaan inay maamulkii ballaariyaan. Bal intaan u gudagelin, bal sida howluhu maryan xoogaal u tahay, aanu warbixin kooban naga sii bal halka ay wax marayaan hadda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Run ahaantii deegaamada Soomaaliyeed aada igu tilmaantay, aad leedahay halkaas ka soo jeedaa, anigu waxaan isu arkaa qof Soomaaliyeed. Maaragtay, deegaan iga xiga oo Soomaaliyeed ma jiro, laakiin Soomaaliya ka soo jeedaa dhammaantay, micnahana Soomaaliyeed baan ahay. Taas aan waan kuu saxayaa. Haddaan ka soo gudbo arrintan deegaamadan aad iga wareysanaysid, deegaamadan waxaa degan qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii maaragtay, macnaha meeshaas saasaan uga warhayaa oo aan uga xogaal ugu ahay. Baahi baa keentay maamulkan in la sameeyo. Wadanka Soomaaliya waad ogtahay, from 1991 up to now wax maamulaho ka jira Soomaaliya oo geeska gees wadankii maamulaya ma jiro. Marka deegaan kasta wuxuu qaadayaa mas'uuliyaddiisa si uu amnigiisa iyo noloshiisa uu maaragtay uu uga shaqeeyo. Marka waxaan odhan karaa in la sameeyo maamulkan waxa weeye baahi baa keentay, baahi.
Inkastoo aadan siyaasi ahayn, injineere, haddana dabcan dadka taageersan in maamul halkaa loo sameeyaa tahay. Baahida keentay maanta oo shalay aan oolin, fikirkaas la qaybsanaynaa. Maamul baad hore u samaysateen Khaatumo la yidhaahdo. Waxaan filayaa inay ku shaambadaysnayd keliya dad gooniya oo deegaan ah oo kasoo jeeda halkaa, laakiin hadda waxaad moodaa inaad rabtaan inaad qabiiladii kale ee deegaanka idinla degaan ballaarisaan. Baahida shalay idiin muuqan weyday oo maanta muuqatay maxay tahay?
Ma aha baahi annaga noo muuqan weyday. Mar walba way noo muuqatay in dadka deegaamada degan dhibaatada haysata uu ka baxo. Waad ogtahay dadka deegaamadan degan ma aha markii ugu horreysay maamul sameeyaan. Waxaan isku daynay 1998-dii markii dowladda Soomaaliya burburtay, 8 sannadood baa dadka deegaamadaas ilaa Boosaaso degan ilaa iyo Yogoori inta udhexaysa wax maamuli kama jirin. Dadku waxay iska ahaayeen dad qabaa'ilaho tolliimo iyo xeer jajab ku nool. Markii dambe waxaa la isla gartay in maamulka Puntland la dhiso oo laga mid noqdo si looga baxo dhibkaasoo bulshada dhexdeedana ka jira, qabaa'iladii Soomaaliyeed ee isdagaalayeyna ay khatar badan ku hayeen. Maamulkaa muddaa la waday, maamulkaasi wuu naga fashilmay oo runtii baahiyihii loo dhisay Puntland ayuu dabooli waayey. Saas ayaa maxay ahayd markuu dabooli waayey waxaa la isku dayey bal in la sameeyo Khaatumo. Khaatumo markii muddo la waday waxaa la arkay dadkii kale ee nala walaalaha nala ahaa Puntland qaar ka mid ah oo gobolka Sanaag degan ayaa iyaguna dhibaatadii aanu mar hore dareemay iyaguna hadda dareemay. Oo markaas sidii maaragtay, maadaama dadka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle degan ilaa Ceela meeshan la yidhahdo Laasqoray ilaa iyo Buuhoodle inta udhaxaysa maamul rasmiya oo micnaha amnigoodii iyo noloshoodii wax ka qaban kara uusan jirin, dadkii intaa deganaa baa yidhi war haddaynu balballaarino oo aynu isla qaadanno bal ka warrama. Fikirkaasaa marka baahidaasaa keentay.
Injineere Cabdulaahi, awalba dadka deegaanka si degan waxay kulaali jireen labada maamul ama labada daris, Somaliland iyo Puntland. Dadka hadda Khaatumo sameeyana waxay ahaayeen dad gooni markaas ayagoo rabay aragtidaas inay hirgeliyaan, laakiin dad badan oo deegaanka iyo dadkii kasoo jeeda laftigoodaba lama qaadan oo uma dhammaa. So lama oran kara marka awalba fikraddii aan loo dhammayn oo dadkii kale ay diidanaayeen baa weli wadaan oo arabtaa inaad sii dadka kusii riixdaan siyaabo kale oo fikir ah loo qaadan karo oo dadkii ay u wada dhan yihiin haddii aan la heli karin. So Maadaba aqoon-yahana aad tahay oo dadkii ka soo jeeda aad tahay, soo fikrado kale inaad ku dhalisaan oo dhinacyo kale laga eego soo kuma qurux badnayn? Ma kula tahay arrintaa?
Waxaa yaab leh runtii kelmaddan looma dhamma. Soomaaliya waxaa yani waxay ka noqotay hadal micnaha marka hadalka lagu celceliyo marka dambe micnaha ka taga. Haddii wax kasta la sameeyo looma dhamma kelmadda qof kasta wuu odhan karaa. Si ahaanteedaba horta waxaad ogaataa dadka waxaa matala ciday doortaan, dadka waxaa hawsha u qaban kara ciddii ay mandate siiyaan ay yidhahdaan hawsha u dirsadaan. Maamulka Khaatumo waa maamul dadka deegaankaa degeni ay u doorteen wixii siyaasad ku saabsan.
Injineer, aan googoosanay, halkee ka taliyaa hadda Khaatumo? Dadkana daawanaysa ay u maqlaan meeshuu ka taliyo, ilaa geed hoos bay ilaa hadda joogaane. Meelaha gobollada ama ay sheeganayaan maamulo kala duwan baa gacanta ku haya, bal meesha ka taliyaan Khaatumo bal noo sharax.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaad ogaataa Soomaaliya horta waxa ka jiro o dhan baa waxay wada yihiin sheegasho. Tusaale ahaan maamulka Puntland wuxuu sheegtaa Guumeys iyo Goori ilaa iyo geeska kale inuu ka taliyo. Dee Puntland kama taliso dhulka ay sheegato. Somaliland waxay sheegataa in ay waqooyiga Soomaaliya o dhan ka taliso, dee kama taliso waqooyiga Soomaaliya o dhan. Waa sheegasho. Waxaad arkaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho gudaheeda ayaan amnigeeda sugi kari weyday, waxayna sheegataa ilaa Seyla ilaa Raas Kambooni, Raas Caseyr. Inay haddii maanta Xasan Sheekh la yidhaha war xaggaad ka talisaa, dee waa xujo, laakiin legitimate ahaan waa madaxweynaha Soomaaliya. Puntland waa maamul jira. Khaatumo way jiraan meelo laga haysto oo Somaliland ay ka haysato.
Adoon Somaliland iyo Puntland iyo federaalka xaggaasba aadinba, marka ugu horeyso ma ahayn in la jilciyo oo dadka rabitaankooda la ogaado oo kabacdi geed hoos laga soo bilaabo? Laakiin siyaasiyiin, dadka qaarkood waxay leeyihiin siyaasiyiin bay arrinta jeebka ugu jirtaa, qurbaha ka yimid. Somaliland waa ku eedeysaa, Puntland way ku eedeysaa, dad kale waa ku eedeeyaan, dadka deegaan laftkooda waa ku eedeeya. Waxaan waa dad qaara, dad gaar ay jeebka ugu jiraan. So marka waxyaabahaas hadda aad ku hadlayso so uma eka ilaa intii, because maxaa yeelay ilaa hadda 2 sana iyo maaqan hal sana hadda sii socotaa, ilaa haddana wax tallaabaa ma aysan qaadin. So weji kale iyo nidaam kale in la sameeya ma aha.
Run ahaantii waxaa tidhi in la jilciyo, jilcintii wey waxa hadda lagu jiraaba. Magaalada Taleex waxaa isugu yimi 4000 oo qof oo Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeeda, isimada deegaankaas oo 13 garaad, soldaano iyo ogaasye ah waxay isugu yimaadeen Taleex, cuqaashi, waxgaradkii, qurba joog, siyaasiyiin, waxay sameeyeen Khaatumo. Marka lama odran karo micnaha waxaan looma dhamo. Cali Khaliif maamulka uu hogaamiyo ee Khaatumo la yidhaahdo waa arrimaha siyaasadda ee deegaankaasaa loo doorta. Cid kale oo ilaa iyo hadda loo doorto deegaanka ka soo jeeda maanu arag. Hadda dadka Puntland iyo Somaliland ku jira dad la doortay oo la yidhi dee deegaankanaad micnaha matashaan ma aha. Ilaa iyo hadda maamulka Khaatumo arrimaha siyaasadda magaalada Taleex baa lagu doortay. Maamulkaas dhul waa laga haystaa, wuu jiraa oo ay Somaliland ka haysato, wuu jiraa dhul micnaha khilaafaad ka jiro, laakiin waxaa lagu guda jiraa sidii meesha ay uga dhici lahayd nabadgelyo, dhibka lagu jirana hadda sidii looga bixi lahaa waa Khaatumo ka shaqeynaysa. Marka anigu afhayeenu maahi Khaatumo, xilla kama hayo, laakiin sida aan ogahay deegaamada igaadi deegaamada dhibaato ba'an baa ka jirta. Waa deegaan dispute area laysku haysto. Dadka isku haystaana maaha dadkii deegaanka, waa beelihii hareeraha ka xigay oo waad og tahay Soomaaliya dowlad rasmiyahoo maanta maamusha oo dadka amnigeedii sugaysa ma jirto. Marka qabaa'iladii waxay noqdeen qowleysato, dhuldurugsi baa jira, siyaasadii bay wadaan. Marka Khaatumo aan dhameeyo, Khaatumo waxaa loo samaystay sidii dhibka lagu jiro loogaga bixi lahaa. Meelaha qaarna dhibka waa laga baxay, meelaha qaarna dhibka weli wuu ka jiraa. Iminkana waa la ballaadhinayaa, waxaa la isku dayayaa walaalaha Soomaaliyeed oo geyiga degan oo dhan in ay ku midoobaan oo ay maxay ahaytoy ay halkaa ka ambaqaadaan.
Gani, soomaalida Khaatumo laftiga dhib soo kordhiso lama oran karo. Maxaa dadkaas waa degan yihiin, deegaamadooda waa u degan yihiin, dhibaato weyn oo hadda la sheegi kara kama jirto, ammaan baa ka jira. Waxyaabahaasoo dhan soomaalida Khaatumo laftigeeda dhib keentayba.
Dee ammaan kama jiro. Waxa weeye badda, horta badda kalluunka ku jira cilada ka jirta og meesha annagaa degan, annagu dee ammaan ma haysano, maadaama loo sheegay ammaan inaanu haysano.
Waa hagaag, ammaanka ka jira lama inkiri karo, maxaa yeelay systemka meel kastaa ku jira, laakiin deegaanku dadku ilaa hadda colaad kuma ogin, deegaankuna nabad buu ku jiraa. Laftigeedii baa waxaa sameynaysaan shirar meelo kala duwan ka qabanaysaan, dadkiibaa qaarkood inaysan rabin, soo laga yaaba inay meel kala aadin isku dhac dad laftigiina iyo familkiina inay bilaabato haddii aad sii wadaan arrinta.
Waxaa Waxaad ogaataa maamulka Puntland marka la yidhaahdo waxaa weeye dadkao dhan maca Khaatumadana Puntland ahayd. Miyaan la odhan karin Puntland lafteedu way iskhilaafsan tahadoo Khaatumaa ka dilaacdado? Puntland waxaanay sheeganayso miyaanay ka baqayn in Khaatumo iyo Puntland isku dhacaan? Miyay Somaliland ka baqayn ilaan Khaatumay sheeganaysaa in Khaatumo iyo Somaliland isku dhacaan? Isku dhac meel walba wuu jiraa, gobollada dhuxuu ka jiraa, Muqdishuu ka jiraa, meel walba dhibaatada ka jirtaa. Dhibkaas sidii looga bixi lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay uga bixi lahayd waa waxyaabaha gacanta lagu hayo. Arrin baan kuu sheegaya walaalow, anigu hadda deegaan Soomaaliyeed oo aan gaar dhibka haysta aan u arko inuu caadi yahay ma jirto. Dhibka maanta gobollada dhexe ka jira oo aan uga tacsiyeynayo dadka dhibaatadu ka gaadhay waa dhibaato ka jirta dadka Khaatumo, dhibkaa lamida oo ka weyn baa haysta.
Hagaag.
Marka inaad adigu tiraahdid iyadoo dhibaatada waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah maanta gobollada dhexe dagaal baa ka jira, si fiican baa loogu soo gurmaday, waa la xalinayaa, hawl baa lagu wadaa. Laakiin marka deegaamadan Khaatumo dhibaatadu ka dhacda, Buuhood dhowr boqol oo qof lagu dilay, maxay tahay dagaalada ka jira Laascaanood iyo Sanaag, yacni iska dhaaf dowladdu inay wax ka qabatay xataa kama hadasho. Adigoo wariyo hor fadhiya waxaad leedahay nabad baad haysataa. Dhulkan nabadi kama jirto, dhibaata ka jirta. Waxaana la doonayaa in dowladda Soomaaliya ay nabadgelyada tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay u dareento sida ay u dareemayso macnaha gobollada dhexe waxa ka jira.
Waa hagaag. Hagaag. Anagoo ka hadli doono bal doorka iyo dowladda federaalka aan u soo noqon doono iyo deegaamadaasi, waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo, aan dul istaago dhowaantan marka aad shirarka lagu qabtay magaalada Nairobi oo aad tirahdeen waxaan mideynaynaa ama waxaanu ballaarin doonaa maamulka halkaasi hore uga jiray oo dadkii kale aan ka qayb gelin doonaa. Haddiiba waxaa soo baxday baaq iyo weliba dhawaaq dadka qaarkood ka soo yeeraya, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Sanaag, oo sheegaya in ay yidhaahdeen annaga waxbana laga weydiin bay, waxay dhahaan annagaa mas'uulka oo hawshoodii gudahaas ka galeen, waxna matalaan ma jiraan. Waxyaabahaas dhan ma inkiraysaan qoladiina Khaatumo, oo inkastoo aad Khaatumo xil ka hayn, haddana dadka deegaanka ka soo jeeda fikirka aaminsan oo jecel in wax la qabtaa tahay, miyaan taa xaquuq aad meel ka dhacaysan oo meel ka dhac ahayn?
Walaal, horta wariye waxaa tahay firfircoon, reer Puntland baa tahay. U dhaw su-aalahaaga dagaal bisadeed badan baa ku jira. Hadallada hadda aad leedahay ma aha wasiirka arrimaha dibadda Shabac hadalka uu yidhi gadaalla wuu ka caddeeyey. Waxa uu yidhi arrimaha maamulo samaynta deegaamadaas wixii Khaatumo ku saabsan waxaa u qaabilsan Khaatumo, laakiin wixii Maakhir iyo qabaa'ilada meelaha degan ay iyaga ayaa og xaalkooda. Walaalo midoobayaanu nahay, mana ballaadhinayna ee waxa weeye wada tashi dadkii Sanaag deganaa, dadkii Sool deganaa, dadkii Buuhoodle deganaa inay wada tashadaan oo federaalka Soomaaliya hadda ka hana qaadaya in ay ka mid noqdaan oo ay wada tashadaan. Laakiin Shabac wuu sheegay dadka Puntland ka soo jeeda ee boonbooninaya in dadka hadallada brobagandada ee noocan oo kale ah looma baahna. Waxaa loo baahan yahay Puntland iyo Somaliland lugooyo intay u geysan kareen deegaamadan way u geysteen, inay maantana iyada oo maamul la samaynayo aanay dagaal iyo brobagando ku furin. Haddii ay taasi dhacdo waxaa imanaysa in uu maamulkaasi wuu dhismayaa insha Allah, markuu dhismo uu ka abuurmo maamul labadii maamul balcolla ah.
Hagaag.
Laakiin haddii aad idin dadkaasi way tashanayaan sida gobollada kale Soomaaliya oo dhan loo tashanayo.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Marka brobagandada noocan oo kale ah waa runtii waa xaaraan in dadka laga faafiyo. Ra'iisul wasaaruhu waxaa leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda wuu caddeeyey Khaatumo marka ay la midoobayso maxaan dhahdaa Maakhir, dadka Khaatumo waxaa mas'uul ka ah oo arrimaha mas'uuliga ah Khaatumo.
Hagaag.
Saas ayuu yidhi.
Gani engineer, adigoo aan meelo badan taataaban, marka xaqiiqda laga hadlo waxba inaad xaqiiqda aad garato waa wax muhiima. Waxa idiin muuqan waayey oo hadda idiin muuqanay, bal fiiri mas'uuliyiin idinka soo jeeda, dad idinka soo jeeda Puntland ka mid ah, Somaliland ka mid ah, waxa u muuqday ama dalkooda ama dadkooda haddii dhib lagu hayo ama dhibaato ka jirto, ma qarin lahayn bay kula tahay adiga?
Fursadii si aan kugu jawaabo.
Haye.
Hadda ka hor waan kuu sheegay Puntland maamulka la yidhaahdo dadka deegaankani waxbay ka dhisteen, lama diidana, laakiin Puntland waxay gabtay wixii loo dhistay.
Waa gar.
Puntland waxay gabtay in ay dhul ahaan dadkii dhulkii u ilaaliso. Puntland waxay gabtay inay maamulkeedii deegaamada gaadhsiiso. Puntland waxay gabtay in ay provide inay micnaha gaadhsiiso adeegii caadiga ahaa inta karaankeeda ah deegaamada laga rabay. Puntland waxay gabtay inay kasbato dadka deegaanka. Saas daraaddeed dadkani waxa ay doonayaan, maadaama Puntland hawshii loo samaystay ay gabtay, In ay maamul samaystaan. Marka walaalahayga ku jira maamulkaas, dee maamulka waa laga guuri, guri laga guuray qofku inuu dhex fadhiya maaha. Aan ku dhameeyo.
Haye.
Maamulka Somaliland ilaa iyo hadda cid si fiican wax ula dhisatay ma jirto. Waa dad aanu kala mabda'na, waa dad walaalahaya. Aan ku dhameeyo, saaxiib.
Adoo u dhimeen raba.
Waa dad walaalahaya.
Hadda Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh miyuusan ka qayb gelin shirkii Burco ee Somaliland lagu dhisayey, oo weliba uu heshiiskaasina saxeexay?
Dee heshiisku waa wax wacan, asulxu khayr, waa wanaag weeyaan. Waxaad ogaataa dadkan waqooyiga degan dhaqan wanaagsan oo beeleed oo ay isku fahmaan bay leeyihiin. 1991kii markii dowladda burburtay, koonfur waxaa ka dhacay waqooyi kama dhicin. Isla markiiba waxaa la isku dayey in beelihii hubaysnaa qaarna ay jabhad lahaayeen SNM, qaarna ay dowladdii federaalka, dowladdii burburtay ina bare ay macnaha ka mid ahaayeen oo ay hubaysan yihiin. Saan dagaalo dhicin, in beelaha waqooyiga degan intay Burco isugu yimaadeen ay heshiis nabadgelyo kala saxiixdeen. Xingalool oo kale SNM dad badan bay ku leysay, laakiin Boram oo kale dad badan bay ku leysay. Si wax dambe aanay u dhicin, in nabad la helo waa guul baan u arkaa. Dadka waqooyiguna arrintaa yani wax
Laakiin heshiiskii maamulka dowladda Somaliland lagu sameynayay keliya ma qaybgelin baad leedahay?
Lagama qaybgelin, lagama qaybgelin. Waxaad la ogaataa Somalilandta hadda jirtaa maba ahaba. Horta Cali Khaliifin badan oo la weydiiyey su-aalaha uu ka jawaabay, annagu Soomaaliya ha kala go'do maanu saxiixin buu yidhi. Ma fahamti? Waxaa kaloo jirta arrin baan ku caddaynaya. Maamulkii la dhisay ee Somaliland ee markaa jiray, haddaan hadalkaa kuu raaco, wuu burburay. Cabdiraxmaan Tuur baa hilfaha loo qaaday. Dowladdii ina Cigaal maamulkii ay samaysay ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay ku heshiisay ee ay dhisteen weeye Somaliland hadda jirta. Wixii 91kii la galay ee beeluhu ha heshiiyeen ahaa, dee waa la heshiiyey. Annaguna dagaaladaana kamaanu qayb gelin. Deegaamadanina hadda dhowaan ayaa Laascanood la qabsaday. Weligeedba dee maamul kale iyo nidaamkii kale ka jiray Somaliland.
Waa hagaag, waa hagaag. Aan u soo noqono sida maamul samaynta. Waa hagaag. Adoo taada aan raacayo, dastuurka Soomaaliya waxaa la yidhi waxaad federaal noqon karaa laba gobol iyo intii ka badan. Shuruuddii dastuurka ma buuxinaysaa Khaatumo markaa?
Waa good question. Waxaad ogaataa Soomaaliya federaal bay qaadatay. Horta Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay, Cabdillaahi ahaan, inaanay federaal kuba habboonayn, ay dal Soomaaliyeed oo hal qowmiyad oo Soomaaliya degan tahay oo Muqdisho laga maamulo oo nidaam iyo kala dambeyn ku noolaato oo walaaltinimadii lasoo celiyaan jeclaan lahaa. Haddiise la waayey oo dadkii ay dhaawacantay kalsoonidii oo federaal la sameeyey, inaan federaal maamul qabiileed la sameyne, maamul goboleedo la sameeyo oo dadku gobol gobol ay isu raacaan. Tan aad sheegaysid waxay u taallaa dowladda federaalka ah. Marka Sool iyo Sanaag ay israacaan iyo Buuhoodle ee maamul loo sameeyo, belenbigu waxa weeye dowladda federaalka ahi marka la gaaro xuduud xadeynta maamul goboleedada, shuruudda yaa buuxiyey yaan buuxinin, waa belenb. Laakiin iminka in dadka meesha degani ay maamul samaystaan, kadibna sida maamulada kale loo sameynayo, marka dowladda federaalka iyo ay u eegto sharciga ma waafaqsan yihiin mise ma waafaqsana. Gobolada dhexe oo kale dagaal ba'an baa ka jira. Waxyaabaha ugu badan ee ka jira waxa weeye dadkii qaarna waxay doonayaan inay gobol isu raacaan oo Mudug iyo Galguduud la israaciyo. Puntlandna waxay doonaysaa inay qabiil la isu raaco, oo waxa weeye hadda matalan Khaatumo waxyaalaha Puntland ku sheegato dee mabda maaha, waxa weye isku qolaanuna, qabiilna ma noqon karo mabda. Marka waxyaabo badan baad moodaa in ay isku murugsan yihiin. Marka waxaan kaaga jawaabi lahaa, marka la gaaro xadaynta iyo dastuurka inay waafaqsanayn kale ha la gaaro, laakiin hadda waxaa la sameynayaa maamul ay ku midaysan yihiin Maakhir iyo Khaatumo, waxaana dadka matala dadkooda, isimadooda, shacabkooda iyo maamulkooda. Wadatashi badan baa loo baahan yahay. Dad badan oo wax dhaliilo sheeganayaa jira. Waa wax intern afaar intern ahoo la rabo inay heshiiyaan oo ay Khaatumo iyo Maakhir laftoodu in ay dadkooda kale ee dhibaatada sheeganaya ee leh Maakhir iyo Khaatumo keliya ayaa wixiisaan, in la ballaariyo, wadatashi la sameeyo, guddiyo la sameeyo, isimada la sameeyo. Waa wax u yaala dadka deegaanada. Laakiin in Puntland ay Garowa ka qaylo soo tirahda maxaa maamulka loo samaynayaa, dee adeer gari ma lihid. Waxa weeye waxa maanta ka dhacaya, maxay tahay, Laasqoray iyo ka dhacaya iyo Baran iyo Buuhoodle, dee Puntland waxba kama oga. Waxaad arkaysaa maanta markii dagaal ka dhacay Gaalkacyo, Puntland say ugu gurmatay ciidan iyo dagaal iyo ninkan madaxweynaha dhammaan waa la taagan yahay, adduunkii baa isugu yimi. Laakiin marka Laasqoray iyo Baran iyo Buuhoodle ay dagaaladu ka dhacayaan, Puntland maba khusayso. Marka Puntland meesha khusaysa inay joogtaa wanaagsan, meelahaana danta ka lahayn maamulka loo sameeyo inay dayso. Dad toraanu nahay, inay daayaan.
Oo dowladda federaalka ahi hadday tidhaahdo maamulkani ma waafaqsana sharciga, dowladda federaalka u taallaa.
Wagaag, anagoo kusoo noqon doona barnaamijka ayaan si toosa ugu guda jirna, waa barnaamijkii Martida Kalsan. Daawadayaashana waxaan jeclahay inaan khadka telefoonka u furno, annagoo markaasi aan jeclahay inaad ixtiraamtaan su-aalaha aad koobtaan, su-aalo aan xasaasiyad gelinayn ama dhib gelin ama xanaf lahayn inaad weliba aqoonyahanka weydiisaan. Fikirkiisa, qofka fikirkiisa waa soo dhaweynaa nooc kastu yahay, laakiin ma rabno in wax dhibaato ah ama dhib keenaya in aanu maaragtay aan halkan ka baahino. Waadna soo wici kartaan. Engineer, in meel kasta nabad noqoto qof kasta waa jecel yahay Soomaaliyeed. Deegaanka hadda qorshe wuxuu yahay in maamul loo sameeyo, dadkuna waxay leeyihiin maamul sameynta marka hore ayaa wax la khalday, in wax la saxana de ceeb ma lahan. Awal waxay mas-uuliyiinta iyo dad badan oo deegaan kasoo jeeda kulligoodba ay qirayaan, ay leeyihiin systemkii Khaatumo marka hore lagu soo sameeyey iyo barnaamijkii loogu talagalay waa laga leexday. Waxaa dad bay gacanta u gashay, niman raba inay masab ku raadsadaan ama siyaasadii kale dhinac ka gala ay ku raadsadaan baa gacanta u gashay oo hadda meel ka boos karinaya. Waxyaabahaasoo dhan iyo eedahaasoo dhan ma la odhan karaa waa wax runa?
Horta cid aan dhaliil lahayn ma jirto. Dadku macsuumiin maaha, waa bashar. Anigu Khaatumo afhayeen ma yihi, ma difaacayo khaladaadkay gashay. Dadkii iyo shacabkii doortay baa kala xisaabtamaya. Waxaan se ogahay Aragtidayda.
Aragtidaadaan ku weydiiyey, Muxuu tahay?
Waxaan filayaa hadda waxaa dad bay gacan u gashay. Dee inay dad gacan u gashaaba Khaatumo gacan loo sameeyey oo dadkeeda inay gacanta u gasho, ninka loo doortay inay gacanta u gasho. Baarlamaan baa jira, wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay, gole dhaqan bay leedahay, 13 isim iyo oo garaado iyo salaadiin iyo isugu jiro ogaasiyo. Go-aankay gaadheen ma wiil yaroo gorowa jooga odhan karo waad khaldan tihiin? Ma odhan karo. Dadkaasi waxay gaadheen go-aanka iyagu dantooda u arkayeen. Haddii la saxayo Khaatumana, waxaa saxaya isimadii sameeyey iyo shacabkii sameeyey. Laakiin in maamulka Khaatumo uu maamul kala saxo oo Puntland ay sheegto tidhaahdo khalad baad samaysay, Puntland waxay noqotay boolis, xataa dowladda Soomaaliya saxdaa oo ay tidhahdaa Xasan Sheekh khalad buu sameeyey. Dee Puntland boolis bay noqotay. Waa inay maamulada kalena ay ixtiraamto, dowladda federaalkana ixtiraamto.
Waagaag, qof baa khadka inoogu jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, codkaada kor u qaad. Waa maxay su-aashaada? Barnaamijkan ha ka dhex bixin mawduuca. Ma la socotay barnaamijka?
Waan la socday, haa.
Maxaa weeye su-aashaadu?
Laakiin inkastoo aan hordhaceedii la socon, laakiin doora hadda fadhiya.
Haye, waa maxay su-aashaadu? Hore u gal.
Su-aashaydu waxay tahay, waxaan horta anu gabadh reer Khaatumaa. Waxaan kuu sheegayaa walaal, inanka horta waa labadiina waad mahadsantihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa qof in uun damiir ku jiro ama in uu fikerayo ama weriye ah ama idheergaradii Khaatumo dhibta haysata inna ma ridiyo, inna ma yidhaahdo Khaatumo dhib ma haysato, inna waxa weeye hambalyo iyo salaan iyo ha ka baxeen dhibta, boqolaal baa ka dhimanayay. Xaggaad inaadan ku noolay inankan kale hadlayaa sheegaya ka Khaatumo ma sheegaye. Sidaad ugu cadcaddahay ama aad u ridiyeysaa, biliis garta siday tahay uga hadal haddaad weriye toosa tahay.
Waa mahadsan tahay.
Khaatumo iyo.
Fikirkaaga waan dhegeysan, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Gabadhaasi waxay leedahay waxay raadinaysaa fikirka ah inay maaragtay ii sheegeen ay wax saxdo. Annagu ma inkarayno waxa xaqiiqda ah, laakiin waxaan jecelnahay inaan wax badan ogaano. Taa haddaan ka gudubno, waxaan rabnaa inaan fiirin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su-aashaada waa maxay? Barnaamijka mala socotay?
Haa, waa la socdaa barnaamijka.
Waa maxay su-aashaadu?
Walaal, su-aashayda waxa weeyaan, horta waa u hambalyeynayaa aqoonyahanka kula jooga, Cabdilaahi Gaani. Waa salaamaya iyo adigaba. Salaan ka bacdi walaal, waxaa jira dad badan oo hadda Khaatumo maxay ahayd kasoo horjeeda, inkastoo lambar badan aynan ahayn. Sideebaa dadka la rabaa in laga yeelo? Horta taa aqoonyahanka waa weydiinayaa. Ta kale ee aan rabo inaan maaragtay weydiiyo waxa weeyaan su-aashayda kale, Puntland Khaatumo, dadka reer Khaatumo markii hore waxbay ku darsadeen, waxbay la dhisteen. Puntland waxay sheegataa weli gobolada. Mar haddii goboladii ay gacanta ka baxeen, ayna gacanta Puntland ka maqan tahay, dastuurka Puntland muxuu ka qabaa arrintaa? Welina wuxuu taagan yahay dastuurka lagu dhaartay buu ku jiraa mise waxaa yacni arrintaas baan rabaa iyadana inaan kala gareeyo, waayo dee gobolka waa la sheegtaa, dad buu dastuurka ugu dhaartaa, at the same time gacan kuma jiro.
Marka dastuurkii Puntland ma jabay mise ma jabin? Taana waa weydiinaya.
Waa mahadsantahay walaal. Kolley waa de qof dee reer Puntland oo hadda mas-uulana lama joogo, laakiin waxay ku fiican tahay su-aashaas in la weydiiyo dowladda Puntland. Aan usoo noqono su-aasha ah dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland, Khaatumo oo kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland, maxay kula tahay fikirkaas?
Waxaan filayaa gabadha su-aasheedii inay aadan si fiican u fahmin oo ay tiri dad reer Khaatumo ah
oo kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland.
Oo kasaasa tiri miya? Walaalow horta
Maxaa laga yeelaya dadkaas macnaha?
Walaalow, dadka waxaa laga yeelayaa iyaga dadkaas lama dooran. Dadka sideedaba waxaa matala ciday doortaan. Dadku waxay doorteen Khaatumo. Haddii ay marka iyagu Puntland iyo Somaliland aadeen, dee way aadi karaan oo way ka shaqaysan karaan oo qofku waa xor. Laakiin ma oran karaan dadkii baan matala. Anigu wiil ila mida oo maxaan dhahdaa deegaanka ka soo jeeda ima oran karo Cabdilaahi anaa ku matala. Waxaa ka horeysa inaan dirsado. Marka dadku ciddii ay dirsadaan ayaa matasha. Nimanka isimada la yidhaahdo iyo cuqaasha dadka qabaa'ilka aad doorta, dadka siyaasiyiinta ana isimadii iyo qabaa'ilkiibaa doortay, Khaatumay doorteen. Marka walaala, waxaan odhan lahaa dadka Puntland iyo Somaliland jooga ma aha dad matala dadka deegaankan. Haddii sida anigu aan gabadha su-aasheeda u fahmay ay tahay dad Khaatumo aaminsan, laakiin Khaatumo se wax u wado aan ku habi ku ahayn baa jira, waxaan odhan lahaa Khaatumo mar walba waa inay u noqoto qof ama maamul u jilicsan dadkeeda oo ay dhegaysato, oo dad kale maxay ahayd Khaatumo wadahadalka iyo midaynta maamulka la sameynayo nama matalayso. Waa inay wadahadal samayso, waa inay soo dhaweyso, waa inay wixii khaldan saxdo.
Aan soo koobno telefoonada aad u badan, marka waxaan jecel lahaa inaanu dhowr qof siino. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, adoo soo koobiyo, dadka telefoonada aad bay noogu badan yihiin. Waa maxay su-aashaada? Hore u gal.
Walaal, walaal, waan idiin soo koobayaa. Aniga magacaanan baa la yidhahaa, UK baan ka hadlayaa. Marka walaal, inanka Sool, horta Sool iyo Sanaag had iyo jeer alahayaan. Horta Buhoole waa daabiyad, waana loogay barxay hoos timaada. Horta taa iska ilow. Waxaa tiri Sool iyo Sanaag uu ka dhadhabayo Sanaag. Horta waxa Warsangeli ayaa bariga Sanaag ka dega, inta kale koonfur iyo waqooyi iyo galbeed midna ma sheegan karaan. Ceeri Gaabana waa la ogyahay moogta walaa mar kasta.
Walaal, su-aashaada hore walaal.
Sanaag waa walaalo, Sanaag waa Ceeri Gaabo, Sanaag waa Ceeri Gaabo, caasimadeedu waa Ceeri Gaabo. Barigii Sanaagina, barigii Sanaag baa ka maqan daabeedood bariga Sanaaga oo Warsangeli dego. Kuwaana maanta ugu dambeysay waxaa la siinaya bahalkii ha baraashinkaa la gaarsiinaya ha.
Waa mahadsan tahay. Waan fahmay jidda, waa dadka dhinaca kale oo waxay leeyihiin dee dad deegaan aysan lahayn bay sheeganayaan.
Walaashay, horta waxaad ogaataan, walaashay way mahadsan tahay. Anigu waxaan ku noolahay UK, waxaan ku noolahay wadan qofku uu hadli karo. Kuma nooli Soomaaliya oo qofka ama la xidho ama la toogto hadduu hadlo. Waa xor. Walaashay waa inay ogaato dadka deegaamada degan, Laasqoray iyo degan Baran oo Maakhir iyo dadka Khaatumo ayaa waxay rabaan inay maamul wada samaystaan. Taasaa laga hadlayaa. Khaatumo deegaamadeeda ay deganta. Arrin kale iid aan ku dheeran lahaa.
Haye, dadku aad bay u badan yihiin.
Waa ereygaan odhan lahaa waa muhiim.
Siiyaan,
Waxaa muhiim in la fahmo marka Somaliland ay sheeganayso waqooyiga Soomaaliya oo dhan baan ka taliya, dee Khaatumaaba ka midahoo diidanba. Cidina ma tidhaahdo Somaliland maxaad u sheeganaysaa Khaatumo deegaamada degan tahay, Burciyo Hargeysiyo maad sheegatay Berbera, lama yidhaahdo. Saas oo kale Puntland marka ay sheeganayso ilaa iyo Guumays iyo Yagoori baan ka taliyaa iyo Buuhoodle ilaa iyo maxay tahay Badda Cas, cidina tidhahdo maxaad u sheeganaysaa Laascanood waaba laga haystaa, Buuhoodana Khaatumo waa joogtee. Waxaa la yidhaha Puntland waa jirtaa. Dee maxaa Khaatumo meel jilicsan ka dhigay? Waxaa ka dhigay iyagaa iska dhigay wax jilicsanoo dee muxuaha saasa.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la idhahdaa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad. Waan salaamayaa adiga wariyaha iyo Cabdillaahiba.
Maxamed Xasan, walaal, su-aashaada soo koob walaal, soo koob su-aashaada walaal.
Hallo.
Waa ku maqlayaa walaal, hore u gal.
Ha, waxaan doonayaa injineerka inaan weydiiyo.
Sax.
Aniga waxaan ahay nin kasoo jeeda bariga Sanaag.
Waa sax.
Hadda haddii aan rabtaan inaan wada yeelano maamul reer Khaatumo, degaan xadna inagama dhexeeya, seen yeelaynaa marka? Labadii beelood degaan dhul ah oo ka dhexeeya ma jiro. Marka sidee bay suuragal u noqonaysaa inaan samaysano maamul? Arrintaa ii weydii.
Waad mahadsan tahay. Waa maqlaysaa, waa fahamsan su-aasha.
Walaalow, arrintaasi anigu weligay nin Sanaag tegay ma ihi.
Laakiin waxay u taallaa arrintaasi dadka maamulka yidhi waanu samaynaynaa oo Maakhir iyo Khaatumaanu midaynaynaa, wixii farsamo ah, wixii juqraafi ahaan dhulku si isku yahay, wadatashiggii beelaha, waxaasoo dhan waa wax farsamo ah. Waxa weeye waa in ay dadka deegaankii jooga ee loo doortay siyaasadda waa in looga dambeeyo, waa in isgarabyaaca la joojiyo oo iyo guddiyaan samaynayaaboo Khaatumoo taagan baan anigu wax matelayaa oo Maakhiroo taagan baan wax matelaya. Khaatumaha lagu soo wada biiro wixii micnaha wax saxaya, wixii Maakhira ku soo wada biireen ha wada saxeen. Waxaan u baahannahay in aynu dadkan dhibka haysta aynu dareenno oo khilaafka iyo isjiidjiidka ka daalno. Dadka Sanaag iyo Sool degan ee labadaa beelood iyo walaalaha kale la degan dhibka ugu weyn haystaa waxa weeyaan waxaa ka dhex qaylinaya fekerkii Puntland iyo Somaliland oo lagu soo dhex tuuray oo wada in aan deegaanada laga sameyn maamul. Ha laga gudbo khilaafka, Khaatumo iyo Maakhirna ha isdabciyeen, dadkuna maamuladooda ha aamineen, aamin isku kalsoonow.
Wagaag Cabdullaahi, si aanu walaalaheena dhegeysanaya amana daawanaya aan uga faaidin, aan su'aalaha soo koobkoobno, jawaabaha soo koobkoobno aan idhaahde. Anagoo ku weydiin doona bal doorka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaan karto maamul samayntan, ayaan rabaa qofka kale inuu khad ku jiro baladana soo gudbiya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, codkaaga aad buu u yaryahay, kor ma u qaadi kartaa?
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa maxay magacaagu?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Norway. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa.
Magacaaga walaal?
Walaal, Caashaa la yidhahdaa.
Caasho, waa maxay su'aashaada adoo soo koobay? La socota barnaamijka?
Si fiican walaalo, aad iyo aad.
Waa maxay su'aashaada adoo soo koobaya?
Walaalo, su'aasheed waxay horta aad baan idin salaamaya adiga iyo inanka meesha fadhiya. Su'aasheed waxa weeyaan in nin iga horreeyay baaba yidhi inankan injineerka meesha fadhiya markanuu leeyahay maxaa sheegay Sool iyo Sanaag, Sool iyo dhulkanuu sheegaya Maakhir, horta xuduud ma laha, waana dhul Somaliland, isaguna waa nin Somaliland. Habeen iyo maalinba dowladda Somaliland baa ka shaqaysa, hiil iyo hooba la garab taagan dadkooda buka, dadkooda baahan, wax walba maxaa sheegay u hureysa. Dadka qurba jooga iyo ninka halkan fadhiya ma oga ilmaha yar ee curyaanka ee cawaran ee xanuunsanaya dhibaatada maxaa sheegay Buuhoodle ku haysata ma oga. Wuxuunbuu ku shirayaa colaad iyo broblem. Isaga London buu joogaa. Ilaahay ha laga boqo. Nin islaama oo weyn baad u eg tahay, dad islaama oo wada dhashay oo abti iyo inaad inaad.
Waa dhegeysanay fikirkaaga, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Caasho, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Waa maxay?
Walaashay Caasha Norway ka soo hadashay aad bay mahadsan tahay. Waa runteeda, dadka waa dad walaala ah, dadku waa dad ehela, dadku in wanaag laga shaqeeyo waa wax wanaagsan. Laakiin dee markay leedahay matalan war ma nabadgelyada ilaali, minaa waxa weeye sidaa aan kuu saaraada ee haddaad qaylisid waan ku dilaya, waaba hanjabaad moogta. Nabadgelyo darrada ma waxaa keenaya waan ismaamulaya, maamul baan samaysanaya, marka ma nabadgelyada faraha ka baxaysa? Dadkaasi xaq bay u leeyihiin inay maamul samaystaan. Sanaag iyo Sool degan iyo Buuhoodle, arrin baan kuu sheegaya. Buuhoodle oo kale waxay ka mid tahay Togdheer. Marka Somaliland leedahay Togdheer baan xukumaa, ama ay Sanaag baan xukumaa, ama ay leedahay maxay tahay Puntland xagganaan xukumaa, hadda hadalka waan idhi, haddana waan ku celinaya, war maxaa iyaga loo odhan waaya dhulaydaan lahayn baad sheeganaysaan? Waay loo waxayna cajiib wey.
Waagaag, dadku aad bay u badan yahaan, ka faa'iidaysan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa maxay su'aashaadu?
Walaal, wax su'aala ma qabo. TV Kalsan iyo weriyaha iyo Cabdilaahiba waa idin salaamay. Cabdilaahi
Codkaaga kor u qaad, waa kuma maqla, codkaaga kor u qaad.
Ha walaale, aad baa u mahadsantihiin. Cabdilaahina waan salaamay. Keliya waxaan arrintaa uu ka hadlaya wiilkii un baan aniguna ku xoojin lahaa. Waxaa maamulkan hadda la sameynayo ee Khaatumo iyo Maakhir si wanaagsan oo xawli u socdaa.
Waad mahadsantahay,
Waxaana aad ololaha ugu badan haya runtii dadka reer Maakhir baana ololaha wada.
waa mahadsantahay walaal, fikirkaaga waa kala soo jeedintaada waan maqalnay, aad baa mahadsantahay.
Aniga Khaatimo ka soo jeedaanahay, maadaama Khaatimo ka soo jeeda, annaga horta maamul baa noo dhisan. Maamulkaa la dhisay iyo haddana haddii la ballaadhiyana dee waa wax wanaagsan oo maamulkin baa la sii ballaadhiyey.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay walaashay, aad baad u mahadsan tahay.
Haddii kale annaga.
Waa maxay, inuu barnaamijka gabagabo ku jirna, waa maxay doorka ka maqan ama aad ka sugaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama isleedahay alla leh wixii looga baahnaa nooma qaban?
Horta dowladda federaalka aad bay mahadsan tahay. Ishaanu ku haynay waxyaabaha iyo qaabka ay maamulada u dhisaysay. Dowladdu juhdi aad u fara badan ayaa wasiirka arrimaha gudaha madaxweynuhu ay geliyeen walaalaha iyo Galmudug markay samaysanayeen. Arrintaasi arrin aad u wanaagsan bay ahayd, waan soo dhaweynayno oo ku faraxsannahay. Laakiin tusaale noo noqotado, dowladda waxaa laga doonayaa Dadaalkii ay gelisay Galmudug markii la sameynayey, iyada oo Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug oo ishaya ay jireen, Ahlu Sunna wa Jamaaca jirtay, dhulka qaar Shabaab haystay, dhulka qaar Puntland ay ka taliso, dowladdu ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in meesha maamul laga sameeyo. Dowladda waxaa la doonayaa, waanu ku faraxsannahay walaalaha ugama xumi, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu ka doonaynaa dadaalkay kaa gelisay mid la eg inay geliso Khaatimo marka la sameynayo. Arrintaasi waxay wax badan ka taraysaa qabyaaladda, yareynaysaa Soomaaliya. Maxaa yeelay madaxweynuhu marka uu ku mashquulo gobolada dhexaan maamul ka samaynaya, Hiiraan iyo maxay hatay eeriyadoodan ka samaynaya, Muqdishoan amnigeeda sugaya, laakiin uu deegaamadan kale ee marka Khaatumo kale la sameynayo ignoor ku sameeyo. Jubbaland oo kale markii la sameynayo dagaalka ba'an waa kii la galay ee dhibaatadu ka dhacday. Puntland oo kale ay had iyo goor kalarka is haystaan. Waxa weeye arrimahaasi qabyaaladay boonbooninayaan, laakiin hadduu Khaatumo garab siiyo, waxaa muuqanaysa in micnaha siduu Galmudug garabka u siiyey inuu tanna siiyey oo ay wanaag weeye. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladdu in ay dowrka iyo xaqa lagaga leeyahay in ay maamul dhisidda ka samayso. Had iyo goor waxaa lagu celceliyaa waxaa ugu dambeeya Hiiraan iyo intaasa ugu dambeysa oo adeer yaa yidhi horta waa in goboladan Sool iyo Sanaagna dowladdu ay xaqa ay leeyihiin. Waxaanay xaq u lahayn dadkani ma doonayaan, waxay xaq u leeyihiin waa inay helaan. Haddiise dowladdu Xamar joogta ay ku ixtiraamto, Hargeysa xanaaqaysa oo adeer annaba sooma xanaaqayno, mise xanaaqa iyagu uu ka yaryahay kuwa. Waxaa loo baahan yahay in dadka xuquuq iyo cadaalad siman lagu wada dadaalo, oo dadku waa dad dagaal sokeeye ka soo baxay, laga ilaaliyo cadaalad darrada iyo eexda.
Waa hagaag. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Saafi.
Saafi, waa maxay su-aashaadu walaal, adoo soo koobay? Barnaamijka mala socotay?
Midda Khaatumo Soomaaliya iyo wiilka hadlaayo.
Mala socotay barnaamijka markaa?
Ha, waa la socday.
Waa maxay su-aashaadu?
Su-aasha waxa waaye wiilka oo meesha oo ka wax sheegaya midka kale oo maxaa dhahaa ii sheeg Kalsan TV u fadhiya. Oo wiilka markuu su-aasha ku adkaynayo asiga wuxuu ka soo jeedaa, maxaa dhahaa ii sheeg, Puntland. Puntland ma ka fiican tahay Khaatuma?
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Maxay noqon doontaa arrinta ku saabsan sida loo dhisi karo haddii dowladdii ay u aragto inay meeshaasi maamul uusan laga yeegleeli karin? Maxay u muuqanaysaa dadka hadda deegaanku inay qaadan karaan?
Walaalow, taasi dadkay u taallaa. Waxa weeye waxa iman doona iyo qeybka ma ogin. Wamaa tadri nafsu maada tagsibu gada wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Ma garan karno waxa dhici doona, laakiin hadda xilligan joogan waxa weeyaan, war annagu federaalka Soomaaliya in laga dhiga maba doonayne e, haddaabad Puntlandtii u ololeynaysa ee aada wadid, dee federaalkii ha ka xanaaqine. Galmudugna waa la dhisayaa, Khaatumana waa la dhisayaa. Federaalka aad Puntland ay u ololeynaysan kula qaadanay, dee ilmaada rayaal idinkuna dhistaanna waa dhisanaynaa. Haddii uusan federaalkii wanaagsanayna, dee inaga daayaba.
Hagaag, qof kale ayaa khadka ku jira. Waxaan jeclahay waa telefoonka ugu dambeeya inuu noqdo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa idin salaamayaa Saadiq iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi bar, waan salaamayaa.
Aad baan kugu salaam. Magacaaga?
Magacayga Aamina la yidhaahdaa.
Aamina, waa
Doonayaa laba kelmadood inaan ku kordhiyo arrinta aad hadda ka hadlaysaan ee ku saabsan reer Khaatumo iyo reer Maakhir.
Waa garta, su-aashaada waa
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shaksi ahaan aragtida ah inay labadaas qabiil ama labada gobol iyo barhkaasi midoobaan oo ay maamul ay u madax bannaan yihiin ay dhistaan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo ka digayaa dadka yaan la isku xuuxinin oo aan la isdabagelisinin. Reer Puntland waa maamul dhisan, in waxyeel la gaadhana anagu diyaaruma nihin, mana jeclin inay dhismaadaan oo sidooda ahaadaan dhulkooda u madax banaadaanadan waa jeclaan lahayn. Qoladan reer Galmudug ee lagu soo darayo ee kalena, dee dhul qof waliba dhul buu leeyahay, dhulkooda intooday xaq u leeyihiin, laakiin dhul dhisan oo dadkii lahaa ay nool yihiin, ninka doonaya inuu nolol ku dhaxlaa waa waxaan dunida ka dhacaynin. Marka taana in laga digtoonaado waa jeclaan lahaa Soomaali ahaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan ka hadlayaa mabda'a Somaliland ee laga hadlayo. Somaliland waa maamul dhisan, maamulkoodana kuma haysano, dhulka intooday leeyihin, annana intayadaanu leenahay. Laakiin aad iyo aad baan uga xumay dadka ciilqabayaasha ee aan weligood cudurku ka bogsoonayn ee baadidoonka ku ah bini aadankana dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo aragtidiisa iyo dadnimadiisa inay dulmiyaan.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Nin muslinaa tahay bay gabadh halkaa ka tiri oo muslimna ka muuqato.
Asalaam, waa mahadsan tahay walaashay. Waan fikirkaaga waan ogaanay, aad baan kaaga mahad celinaynaa tala soo jeedintaada. Waan maqalay, aad baan kaaga mahad celinayna walaal. Waxaana barnaamijka ayaano gabagaba inoo ah. Waa la socotaa markaan ka gudubno arrimahan iyo hawshan siyaasadda dhinaca haddaan iska dhigno, waddanka waxaa ka jira culamo badan oo kala duwan oo siyaabo kala duwan fikrado u haysta. Hadda dalkiibaba hadda culimadii waaba door siyaasadii ku yeeshay. Qaar ka mid ah culimada ayaan jeclahay inaad ka mid tahay. Aragtidaada maxay kula tahay?
Bismillah. Horta runtii waxaynu ka hadlaynay wax Soomaaliya ku saabsan, laakiin waxaad moodaa inay dhinacna Soomaaliya ka khusayso oo dee Soomaali weeye dadka wadaadada ahi, dhinacna maxay ahayd waa international, caalamka oo dhan wax khuseeya nimankan hadda islaamiyiinta ah. Dadka Soomaaliyeed horta aad bay ugu wareereen, waxay dhahaan culimo alla nawaashado, micnaha aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Laakiin waxaa wanaagsan dadku inay fahmaan diinta islaamka waa la fahamsan yahay, laakiin ururadan islaamka ah taariikhdooda say u nool yihiin. Waxaad arkaysaa urur weynahan la yidhahdo Ikhwaan Almuslimiinka, Brotherhoodka, waxaa weeye 1928-kii la sameeyey, mabaadi badan iyo isrogrog badan buu soo galay. Waxa uu aaminsan yahay mabda. Nimankan kale ee salafiyiinta la yidhaahdo ee reer galbeedkuna ay u yaqaanaan wahaabiyiinta, iyaguna mabda bay aaminsan yihiin. Nimanka suufiyadu waa baab. Labada ugu muhiimsan waa labadan. Tusaale ahaan nimanka Ikhwaan Muslimiinka ama Brotherhoodku waxay aaminsan yihiin in dowlad islaama la dhaliyo. Islaamiyiinta oo dhan waxay ka midaysan yihiin in khaliifa islaamiya la helo oo dowlad islaam adduunka laga helo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dariiqa loo marayo. Qaar waxay aaminsan yihiin in doorasho loo maro sida nimanka Ikhwaan Muslimiinka ah. Qaar waxay aaminsan yihiin in waxbarasho iyo bulshada la dhex galo.
Dunida soo deg, waqtiga aad nagu yar dartiis.
Qaar waxay aaminsan yihiin in xabad loo maro. Marka tan doorashada loo marayaa way fashilantay oo xilligii 90-aadkii ay nimankii la odhan jiray Jazaa'ir wixii ka dhacay ayaa fashilay. Waxaa fashilay Erbakan iyo xisbigii Cadaale ee Turkiga inay doorasho ku yimaadeen oo socon waayey. Masar tan ugu dambeysay Mursi uu xabsiga ku jiraa fashishay doorasho adaan xoog lahayn lagu doortay inayan micno lahayn. Nimanka kale ee islaamiyiinta iyaguna anoo soo koobaya ee itixaadka la yidhaahdo ee Soomaaliya ka jiri jiray ee nimanka salafiyiinta ka mid a, iyaguna waxay aaminsanaayeen xabad, laakiin may burburina, way kala jabeen. Qaarna waa nimankan dagaalamay noqdeen, qaarna culimada ictisaam ee maaragtay dacwada. Nimanka ictisaamku waxay qaateen kufu aydiyakum wa aqiimu salaa, in micnaha dagaalka la joojiyo oo la tukado oo dadka wax la baro oo noloshiisaa lagu bedelo. Nimanka kalena waxay qaateen jihaad oo ay leeyihiin udana liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, oo ay dagaal ku wadaan. Marka isku soo duuduubo, waxaa weeye dhibaato ka jirta adduunyada in la fahmo diinta islaamka iyo dadka islaamiyiinta si u fakeraan. Haddii dowladda Soomaaliya ay doonayso inay Soomaaliya nabad ka dhigto, waxaa lagama maarmaana inay culimada iyo kuwa dagaalamaya iyo qabaa'ilada iyo kuwa go'itaanka rama dhammaan inay la heshiiso. Waad arkaysaa Maraykanka iyo Karzai iyo reer galbeedka iyo dhammaan waxay heshiis leeyihiin. Daalibaan baa hadda wadahadal lagula jiraa, Qatar bay xafiis ka furteen. Waxaa loo baahan yahay in shabaabka lala heshiiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga waantoobo dhallinyarada guryaha lagala baxayo ee laleeyahay shabaab baa tahay, xabsiyada lagu gurayo. Waxaa laga in laga shabaab ka waantoobaan dadka muslimiinta ay leeyihiin waa ay dilayaan. Waa in dadku ay fahmaan in khaladkan isdilka ahi uu mar walba xaaraan yahay. Waa in ururada islaamku ay midoobaan oo ay micnaha qaabkan ay u dhaqmayaan. Runtii dhibaato weyn oo xataa haddii federaal la sameeyo oo qabaa'ilada Soomaalidu isfahmaan aan laga bixi doonin buu noqonayaa. Lagamana takhalusi karo shabaab, lagamana takhalusi karo ictisaam, lagama takhalusi karo islaax, lagama takhalusi karo nimankan islaamiyiinta ah. Dadkay ku jiraan waa khalaaya jira, waa dad shacabka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan ka codsanayaa culimada, maamulada, dowladda iyo cid kastaba, war in xabadda la joojiyo oo wax walba wadahadal lagu dhameeyo. Waa in wadaadada laleeyahay waa la tirtirayaa la joojiyo. Lama tirtiri karo dad Soomaaliyeed, waa dadkaa dhintay weeye. Waxaa laga yaabaa berri fikirkoodu inuu isbedelo. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa: Soomaaliyey, qabyaaladda joojiya. Soomaaliyey, islaamiyiinta dagaalamaya dagaalka joojiya. Kuwa la dagaalamayana islaamiyiintaan laynayna waa inay dagaalka joojiyaan. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay in la isfahmo oo culimada ictisaamku ay istaagaan oo nimanka shabaabka ay istaagaan oo qof waliba uu ummadan uu u tulo sida dhibka uga bixi lahayd uu ka fekero.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii Martida Kalsan ee toddobaadkana intaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya Injineer Cabdulaahi Cali Gaani. Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtiga ay siisay iyo sidaad nagu soo booqatay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka mid lamida inta aan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.